Hadhay maxaabiisteenna ku xidhan Hargeysa baad bedelkooda soo qaadatay. Hadda su-aalaha isweydiinayseen maxaabiisteenna de waxaa wax laga xumaadaa. Gabadhii Maakhir baa inii sheegtay, waana hadalka maskaxda kusoo hayay, inaan u aragno maxaabiisteenu inay Faysal oo digyacaba iyo nimanka la xidhan inay la dembi yihiin oo la darajo yihiin oo ay dembiilo dagaala yihiin oo ay la xukun yihiin, inaynu inagu u aragno oo layna soo dhex marsado, taasaaba ceeb iyo fashila innaga inagu taagana. Nimankaas waa niman guryahooda lagu soo qaqabtay, waa niman mujaahidiina, waa niman beesha caalamku og tahay, waa niman lasoo qafaashay, mana dili karaan mana ku dhacaan. Waxaa ku soo hadhay maxaabiis baa la qaban karaa oo dambe oo mustaqbalka lacalla hadduu dagaal dhaco, oo mustaqbalka haddii la qabto lacalla weeye. Ereygaas waxaan u garanayaa UK inay tahay erey fuleynimo ah oo qaraskaxoornimo ah. Lacalla haddii la qabto dee weligeedba maxaabiis waa lasii qabanaya. Inagu faraha bur miyaynu jabaynaa? Ma gaaratii baad u haysataa inaynu jabayno oo maxaabiis laynaga qabanayo oo aynu sidii ay u jabeen oo kale u jabayno? Maxaabiis hadday qabtaan inaguna waynu qabanaynaa. Maxaabiis hadday qabtaan 25-kan ka saar, meeqa kalaad haysataa? Imisaa kuu xidhan? 200 oo kalaad haysataa oo kuu xidhan 200. Adigu waad soo qabanaysaa, intay qabteen waad qabanaysaa. Weligeed waa la isdili jiray, tal shaalay joogtay ragga intay isdilaan oo isgowracaanba haddana xaggan la gowraci jiray. Dagaaladii Isaaq iyo Dhulbahanta soo maray 98-kii, intii la isbireeyo baa haddana maxaabiis la isku celin jiray, kuwa abti oo idaale baa la isdili jiray. Marka wax macnaa kuma dhisnaanayso lacallaa haddii laynaga qabto aynu kuwan u haysano waxa laynaga qaban doono. Taasi waa fulaynimo, Ilaahayna inama jibin doono say idooru jabaan. Marka inaadan waa inii soo koobaya.
Cabdikariin oo siyaasina waa soo galay. Dadka horta wixii inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Hadda adigu inaad maxaabiista disho Ciraad la shaqaynaysaa, waa aragtida Ciraad ku shaqaynaysaa. Kow waxaad midaynaysaa.
Hal midaan kugu daro maxaabiista dilitaankooda. Hal waxbaan ka tegay inaadan iga raali noqo garaadi. Hal waxa aan ka tegay waxa weeye maxaabiista cidaynu la shaqaynanaa iyo beesha caalamka waxayna odhan doontaa. Waa markaan ka tegay beesha caalamku inaadeer Syria intay kasoo qabato bay dili jirtay. Beesha caalamku ma diidana niman dambiilo dagaalayaala ha la hayo. Beesha caalamka inaynu khalad ka fahnama. Beesha caalamka yaa u diidan sultan may xukunta wadamada dilaya iyo dadka dilaya? Sultan Africa governance siiyey beesha caalamku ma inaga bas bay maxaa beesha caalamka Sugaan soo dhigay suginaadeen beesha caalamka ee dhahaysa inta magaalo duqayn kartaa oo dad baad layn kartaa oo maxaa sheegay adduun baad gam ka dhigi kartaa oo 200 oo qof oo 1000 oo qof baad qaxin kartaa oo magaalo nabadaad dubin kartaa oo maxaa sheegay maxkamadna kuma xukumi karta, waa lagu haynaya.
Sidaa idinku u eegaysaa si ka duwan, sida ka duwan.
Dee inaad taas ma jirto, caalamkana meelay ka dhacday ma jirto. Dambiilo dagaala ma jirto, waa lagu fasaxaya ma jirto. Beesha caalamku waxay ogoshahay in nimanka la maxkameedeeyo, sharci adduunka u yaala wey. Wixii dembiyana la saaro xukunkooda, wixii aan dembi u lahayna la saaro. Sharciga Geeska Afrika ka yaala ama Afrika oo dhan ka yaalana waxa weeye in qof la dilo ma jirto. Jeel inagu ma haysano Afrika, ma jirto meel jeel lagu hayo intii qofka xukun la saaray layska hayo, dee ma jirto. Wadamada waaweyn baan lahayn, laakiin dadka xukuumada yaryar waa la hayaa, jeel baa lagu hayaa, laakiin qofkii uu dil usoo baxay waa la dilaa. Afrika oo dhan baa laga dilaa. Sawtan Galmudug laga dilayo, sawtan Puntland laga dilayo, habeen walba qofka qof dila la dilayo. Soo innaga sharciga Islaamka iyo diinta Islaamka xaggeen ka aadanahay? Ila qofka qof dila waa la dilaaya, gaaladuna way ogtahay, Islaamkuna wuu ogyahay. Ku soco inaad.
Horta anigu Cabdikariin wuu yimid, dadka dambe gadaal ka yimid, ninka Habar Jeclo waan siinay. Horta sidaad adigu u fiirinaysaa, sidaan anigu u fiirinaya waa kala gaar. Waa kuu dhiibaya awsu.
Ha, may dhiibaysaa?
Sidan hadda aan u shaqaynayno, ha siyaasad ahaan markaan dul istaago, waxaaba la shaqaynaynaa Gacan Libaaxba muu dhihi kar.
UK.
Waxaan la shaqaynaynaaba qoladii Gacan Libaax, sababtoo ah culayskii gudaha ka saarnaa Hargeysiya Burco baaba horta haddaanu maxaabiista toogano ku midoobaya oo waxay ogtay dad Gacan Libaax la shaqaynaya aanu egnahayba inaan hadda intaan soo istaagna halkan maxaabiist baa la tooganaya. Dee Ciraan garab siinaynaa. Taa waxay ogtay qof Ciro garab siinaya culayska iyo mooshinka Hargeysa iyo Burco ka saarnaa.
UK inaadan ma qaataa?
Haa, ku dhibaya sug Cabdikariim, hada daqiiqa nahay culayskii Hargeysa iyo
War UK horgal isu bedeshay baan arkaa. Ma soo wareeji, soo wareeji, soo wareeji.
ma horgal maaha. Ma ma horgal waa ma aha caqliga saliimka wax ku fiirinayna. Culayskii ka saarnaa Hargeysa iyo Burco baad midaynaysaa. Adigu waxaad noqonaysaa baarti oo fu shaqaynaya Gacan Libaax. Markaad tiraad maxaabiistan dilaya, waa intuu rabo Ciro in maxaabiista la dilo oo culaysku halkan ka soo aado waa intaa.
Cira haddaad dishay maxaabiista, dadkan culaysku saaran yahay ee Hargeysa joogaba halkan indhalaan kugu soo aadaya. Wixii waa inaad shaqaysan, caadifad maaha in lagu shaqeeyo, caqliyad caad waxaa loo baahaya saliiba in la fiiriyo, maa in la iska jibooda hawena duqay hawena duqay.
Innaga UK Isaaq dhexdiisa ha fiirin, halka aan kala soo dhex galagalay. Innaga maxaa inoo dana? Innaga
Innaga waxa inoo dana waxa iyaga dan u ah.
Dhintay maxaa inoo Isaaq ku fikirnay islaayaan iyo inay heshiiyaan maaha.
Innaga inaga yeelaysaa.
Innaga xalkeena eeg.
Aan dhameeyo. Eg aragtidan ah maxaabiista hala toogto, anigu waan aaminsanahay in Firdhiye maxaabiista tooganay, waan aaminsanahay, wallahi waan aaminsanahay. Inta kuma aaminsanidin, laakiin isagu wuxuu uga dan leeyahay waan aaminsanahay. Wuxuu rabaa inuu maxkamadii waxa kusoo hadalna xabsigooda lagu celiyo, inuu satiir soo taagay inuu Firdhiye ma aaminsanay. Aragtidan ah in maxaabiista saacadan marxaladan la toogto, dee Ciraad la shaqaynaysaa, waa qodob. Culayskii Ciro saarna baad ka soo dejinaysaa, waa qodob. Adiga wax kaaga qorshaysan ma jiro, waa labo. Adiga macna kuu samaynaysa inuu maxaabiista xabsi ku haysid wey, ilaa inta dhinac loo dhacay waa inay xabsi ku jiraan. Xabsiga ama ha ku dhinteen ama ku noolaadeen, xabsiga waa inay ku jiraan. Ee ma aha Firdhiyo inuu ka raadiyo maxaabiista nafis siyaasadeed, uu yidhaahdo waxaan tooganayaa maxaabiista si dadka Hargeysa u aadayaan u joogaan. Taasi waa dood, waa dood, waa dood, waa siyaasad. Siyaasadaadu haddii siyaasad ahaan lagu farfargeliyo, macnaheeda maaha ina maxaabiista awood ka dhigid. Firdhiyo waxaan u dareemaya maanta hadalkiisa iyo maalintii waxa uu soo saarayba inuu maxaabiista awood ka dhigan, laakiin anigu dadka aaminsan baan ahay, haddaynu maxaabiista toogano waxaanu la shaqaynay systemka Gacan Libaax, waxaynu culayskii ka qaadnay siyaasaddii gudaha kaga furnayd iyo tii dibadda kaga furnayd, waxaynuna soo kaambaygareeyay, anaguna nagu soo jeeyay. Taasina aragti siyaasadeed oo iminka jirta ma ahan. Anigu waxaan oran lahaa maxaabiista iminka dil toogasha ayaan lagu fulin, waa aragtidayda. Maxaabiista dib ha loogu celiya maxkamadooda.
UK. UK.
UK.
Halkaa ma ka qaada?
Kusoo dhiibaya.
Hadalka soo dhiib Naga daa baalko.
Xabsigooda dib ha loogu celiyo inta xaalku ka istaagayo, inta xaalku si ka noqonayo.
Wallahi xaadana.
Halkaa ma ka qaataa UK?
Arma ku saamay LC aan muddo dheer
Arbalaaca waa fadhiyay.
Ceergaabo caqli saliima inaad ku fiiriso.
Sultan.
Maya, inaad sharaxaad dhammaystiran baan gelayaa maanta.
Ma Sultan ii kaadi.
Madaxweynaha fadhiya waa markii koowaad anoo mucaarad aan taageeray.
Sultan ii kaadi, waa kaa horeynaya waxa.
La dheer sii dawaye, sii daaya.
Unigoo horta may maqlasaa UK?
Saacada sugaynay ma ka dignaa maashina haye ku soco.
Maya, Cabdixakiim baa le ina kaa saaray walaa elsi wiilkaas.
Ulle.
Naasir si. Walaa
Maad ii dayso garaad afka saarayo.
Ku soco waayo ku soconaya.
Ha ii deeyey horta.
Maya, si Caatifada inaga daa, si caqli aan u fikirno.
UK. Maya, si caqli aan fikrana. Horta UK anigu waan daraasiyey sida uu Firdhiye wax u dhigay. Firdhiye nuclear option siyaasada buu qaata. Hadda soo reer Waqooyi Bari ma wada maqlayaan, soo Soomaaliya ma wada maqlaso, soo Isaaq hoos ma fadhiyo. Nuclear option siyaasada buu qaatay. Eg nimankan sida igu maqaalo ah 70 nin baa la rabaa, maxay haytee, in jidka la dhaafiyo oo saraakiishu ugu horeyso iyo raggii ku sawirnaa, maxay haytee, isheeg, ayagoo taangiyada ridaya raggii ku sawirnaa baa loo socdaa. Ogowna UK haddii mar maxkamad lasoo istaajiye nimankaa, maxkamad Islaam iyo mid madani iyo mid ciidan iyo mid heer gobol, mid allaale midii lasoo saaraa, caddaynteedii baa nin walba saa loo soo hordhigaya. Nin caddayntii lagu hayo isagoo madfaci ridaya oo dadkay ku dhaceen oo ay duuban tahay oo amarka uu bixiyey dadkii lagu laayay ay duuban tahayna, maxkamad allaale tii la saaraa dil bay ku xukumaysaa. Haddayba maxkamad tagaan waa khasab nimankaa in dil lagu xukumo qaybtood. Sida ugu maqaalaana 70 waa ka badan yihiin dadka macnii dilka lagu xukumaya. Haddii marka 70-kaa la dilo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa ilaa ina Cambaashaha aad aragtay ee Hargeysa jooga inuusan baxsan, fihimadii shalayta lasoo dhaweynay inay baxsan. Iska daa maxay haytee, Dhulbahante, Daarood iyo waxaad arkaysaa iyadoo la eryeynayo iyo maxay haytee Daarood oo dhan iyo Hawiye maca lagu darayo Hargeysa lagu dhex berberaynayo. Furliyana tuu qaatay waa taa inuu abuuro disaster weyn oo abid aan dib looga soo laaban, macnihii maxaa haytay, cid dambana isu gelin, Huutsi iyo Tuutsi wixii ka dhex dhacay inuu dhex dhigo. Taasu qaata. Yaa ka shaqeeyey marka waxan?
Waxaan kaa soo daadanaya uf.
Inaad rikaadi barikaadi horta mudgalba.
Waa ninkaa muud geli dee.
Yaa ka shaqeeyey waxan? Firdhiye muddo dheer oo maxay haytay aada u dheer buu wuxuu ka shaqeeyey inuu dabciyo arrinka maxaabiista. Guddi buu u saaray, Absamaa dhex gashay, maxay haytee, dad baa wada hadalsiiyey nimanka maxay haytee Isaaq ayagaa mar kasta maxaabiista ka warwareegay oo aan rabin in la soo daayo. Maxaa markaa ka dhacay? Muxuu goostay imika? Iska daa inay maxaabiis iyo uu soo daayey, wuxuu bilaabay inuu durbaan halkaa ka tunto oo marba dhaho hebelle waa ii yimi, hebelle waa ii timi, heblaayana waa ila joogtaa, oo marba gabdho iyo sawir la soo galo. Maxay reer Somaliland ninkan u doorteen Ciro? Waxay u doorteen inuu wixii jiray dhibaatadii deegaanka deegaamadooda haysatay uu ka saaro, inuu maxaabiista u soo daayo, ragga 300 ee ka xidhan u soo daayo, afar shanta boqol ku dhowdhow ka xidhan u soo daayo, inuu macnihii maxaa haytay dee waxaa kala basriyo. Isagu muxuu doortay? Waxaasoo dhan inuu iska indhatiro, raggaas uu haliko naftooda geliyo, uu marba gabadh yar sawir la soo galo, marba meel soo istaago, marba durbaan meel ka tunto, marba lacag yar oo Imaaraad leeyahay Qof
Maya. LC oo Cira inaad disho wuu rabaaba. Bahashi inaad fahantaa loo baahan yahay.
Inaadeer
Cira inaad disho alxamdulilah buu ku yahay.
Inaadeer, mid baan ku sheegayaa, Ciro hadduu is leeyahay alxamdulilah waa ku tahay, marka la dilo isagu nidaamkiisu ma sii shaqaynaya? Hargeysa nidaamkama sii shaqaynaya haddii la dilo nimankan UK. Taa aamin, Hargeysa nidaamka
Maya, wuxuu oranayaa hadda dagaalka galo, oranayaa shidaal iyo raashin buu siinaya. Ma wuu ka iska jahaynaya, waa la iska jahaynaya dadka qaylinaya.
Dagaalkee gala? Ma dagaalkiisu Oo dagaalka adiga maxaa kaaga lumaya haddii dagaal la soo galo? Waxaa la rabaa 70 jirka Dhulbaante, odayga garbaha la hayo, iyo 12 jirku, nin walbaa inuu suuga iyo sikaawaha daba fadhiisto, kadibna meeshu Soomaalidu isla olosho, kadib markaasaaba xalka halkaasaaba inaga faa'iidadu inoogu jirtaabe, bartaasaaba faa'iidadu inoogu jirtaayo. Farafarayn iyo maalinba heblo u yeedhiyo, horgal xunoo Hargeysa ka nacnacla, indho indho iyo ninka la dhaho indho indho iyo ninka la dhaho ina Cali Koore iyo ina Cabaashe iyo Fiime iyo waa dadka ugu horreeya street oneka lagu biraynayo UK, waa dadka ugu horreeya.
War suldaan, soo kufi, soo kufi, soo
Marka adigu Fihiime iyo ina Cali Koree tartan kula jirtaa, maasha
Maya, kulama jiro ee waxaa ka
Aba soo kufi, soo kufi, soo Horgalad baad u sheekeynaysaa inaad afku way cununaya soo
Ninkii dhammaaya siyaasadda aan weydiinayna wuxuu tartan kula jiraa dad Hargeysa jooga.
Dhegeyso.
Warba LC muriga inaa lillahi.
UK, dhegeyso horta, dee aa soo dhameeye. UK dadka la birbirayn, marka la birayna ka bilaabanta Hargeysa, adigu waxaa helaysaa ma maqashay tulkoy ooda soo jib, muxuu Cali Dhuux waxaan uubateeyaba, tulkoy ooda soo jib, waa laysku tulmayaa xabiib. Cid dambe oo xitaa hadal haysa xaggaa Hargeysa marka la qaado, dad fiigaya oo Muqdisho u baxsanaya iyo kelika shanaad mooye, wax xaggaa u socda arki maysid. Firdhiyana wallaahi nuclear option buu qaata xun oo aan laga soo waaqsanayn. Soomaalina dhisaasku xataa majeerteenkii iyo suldaankii oo isaguna
War bal aan kuu soo noqonay, xadiis baad noo haysaa Ceergaabo iyo Cabdikariim yaan u diiday.
Marka
Aakhirkii waxaad ku soo urursay doodaada Fihiima waa la soo celinaya intaas baa kaa.
Afku way cunayaa, hadal buu leeyahay. War wada salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa inaad tagtiyo.
Siida Ceergaabo bal siida.
War aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Nimanka inagoo si kale ku dili karnaa ka badan ku soo
Maya, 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 in adeere, horta aynu isdhegeysano. Dowladda afhayeenkeeda oo meesha jooga, xogaal dhammaystirana, qaabka wuxu socdaana garanaya. Horta Axmed Garaad iyo Faarax, muxuu ahaa, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad dambe oo sii horoshishle walaan loo arkin. Hadda kasii gaadhi, ma garanaysaa UK hadda intaan ma garanaysaa aan birta saarin. Hadda Hargeysa sii tag, walay ka tahay wixii ka dambeeya usbuuca soo socdee. Niman la yidhaahdo ma garanaysaa Cumar iyo Dubeys halkaas usii hurhurlena lama arkayo, walay ka tahay waxaas way soo dhammaadeen. Maanta waa maalintii koowaad ee Firdhiye aan taageeray ilaa iyo markii magaranaysa xilka qabsanayay. Waxaan ku ahaa dab iyo naar baan isku ahay. Maanta waa maalintaa taageeray, waayo qadiyadda dhab bay ka tahay wixii aan u dhiibnay sideeda ugu dhaaqayaa.
Maxaa ku taageertay? Halkaa noo dul istaag sultan.
Aan dul istaago. Horta waxaanu samaynaynaa musalsal, filimka ma daawan jirtay Turkida iyo ma daawan jirtay musalsal bahda saa u kala socdo bambeeya maata. Musalsalkii baanu samaynaynaa. Dilkan iyo waxaan aad ku cararaysaan maxay tahay? Horta dilka waxa la dilaa marka wax la caddeeyo. Sanad baanu waxaanu wadaynaa maalin walba maxkamadda la taagay. One year, one year kasta isaa ku kala one year baa isaa ku kala dhimanaya.
Wakaa Ceergaabo fahansan siida siida.
Hadday ku kala dhiman waayaan oo aanu maalin walba intaanu saddex soo taagno, usbuuc walba saddex baanu soo taagaynaa, saddex looyar baanu u qabanaynaa, Waxaa maanta maalintaas hebel buu dilay, maalintana sidaasuu yiri. Maxkamaddu waxay leedahay isbuuc markuu Farmaajo tagay, ma garanaysaa Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Niman baa
Waa in waxaa leedahay waa in 2 sano la jiitamaa.
Dee adigu ma ninkaas adigu qofka cadowgaaga waa la yara silciyaa, adigu maxaa dilka?
Dee ha, anigu waxaan diidayaba degdega toogashada taas.
No, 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 waraadha siyaasiyiin baa na dhegeyso. Meeshan la leedahay Isaaq baa soo, Isaaqna hadda waa wada socdaa. Isaaq kala hadhay aan weligaa ma arag, meel ay ku kala hadhaan ma jirto, waa been. Isaaq baa kala hadha, Isaaq baa kala baalkayey, waa kaa waxaas waa iska reerka kala hadha ee waalan ee dalfan ee aad moodo inay magaranaysa dalfan yihiin ee biyo dhibic cabeen. Waa innaga subaxina wax kuu sheegay, habeenkiina Hargeysa kasoo xaweynaya oo wixii ba ilaawaya hadduu doono. Nimankani wallaahi baan weligood wuxuu ilaawin. Marka qaybtii Habar Jecla ahayd iyo nimankii magaranaysa berigii nala deganaa ee Habar Yunis iyagaanu ugu horraysiinaynaa. Weliba saraakiisha waa la dibdhigayaa, inamada yarar baa lasoo horraysiinayaa, maalinba saddex baa la xukumayaa. Xukunkana la oran maayo maanta waxaasaa lagu xukumaya, dib baa loo celinaya. Waxa weeye niqaash baa laga gaadhay haddana saddex xukumo kala la keenaya.
Dee Ceergaabo Waxaa raba ma ahanba in horey laga dilaan diidanaya anigu. Waa in waxaa leeyahay arrinta dib loo dhigaa ay jiitantaa 3 sano, 4 sano.
Maya, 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 musalsalka inala ciyaarayaan, musalsalkii baan ciyaaraynaayo. Waxaan rabnaa indho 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 inuu soo cararo, indho indho inuu haddaanaan ku kalifin inuu soo cararo oo ma garanaysaa subax walba markay arkaan nin qaawanoo halkaa la hayo oo maxkamadda la taagayo. De waxaan hadday dad ka dhasheen, de wuxuu dee hadday dad ka dhasheen no garamayn hadday yihiin, laakiin balaayo la ilaaway oo baktiyey oo hoogay oo dad la nacay hadday yihiin, dee inay way daawan doonaan dadkii dadkan dhalay. Waayo dadkan Cira ninka la yidhahda ee u hadlaysaa inaa wuu nacay. 3 sano wuxuu lahayn war nala hadl, war dadkaagan kaxayso. War xadidowga.
Ira in la toogtuu rabaaba, anaa warkaas ogaada, in la toogto aad buu ugu faraxsan yahay.
Haddii la togto isagu ma joogaya, iyagu dad bay ka dhasheen, dadkoodu ma dahaba. Midda kale, hadday isa soo raacaan dagaal qabiil buu noqonayaa. Dagaal qabiil ma lagu kala adkaadaa? Hadday xitaa lala dagaalamaan 3 maalmood dagaal ku dhacaya, dagaal qabiil sidiisaba la wixii qabiil bay noqonaysaa. Midda kale, mar hadday qabiil noqotona waad ogtahayo, waxaan niyadda ku haysaan iyo bahalka maahe, kan Mareexaan baa laga yaabaa inuu halkaas u istaago. Wux mar hadduu dagaal qabiil noqdo waa dagaal qabiil. Waxaa ka baxaya meesha wixii la oran jiray maamulkaanu ka saarayna. No mo annagu waan dhaqaana qaabkaanu dagaalano hadday dagaal noqoto. Marka dagaal cidna uga baqan mayno. Halka shay ee aanu anagu doonayna waxa weeye Hargeysa inay dunto oo isla baabaado sida Firdhiya sheegay. Dagaalka muxuu ahaa cidiya ku dagaalankaa mid ka xun ka xun oo cidiya ku dagaalana baanu keenaynaa. Annagu kay keeneen mid ka xun baanu keenaynaa. Soo iyagu dad may kaxayn, annana wixii aan ku aarsan karno aanu ku aarsanayna. Marba saddex baanu soo taagna, waa isalaanaya, sii daaya. Ha, haddana waxaan leeyahay dadka horgallada hadda sii taga, hadda sii taga, waa idinka buuxsami doontaa meesha, sii daa.
Halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Cabdikawow, Cabdi Kawtow, Siciid Kawtow, UK ma maqlaysaa?
Aa, ku soo garad, waa yar mashquulsan.
Ah, waa soo koobaya anugu. Inaad khudbaddii miyaa laga daba tegi karaa mise maxaabiista unbaa hadda ku socotaa sheekada?
Ama sii daa wixii kaa wixii sii daa.
Ah, inaad khudbaddii madaxweynaha waa dhegeystay. Madaxweynuhu si sharaf loo hadlay runtii, si fiican oo faahfaahsan buu hadlay runtii. Wax la soo dhaweeyo dadka reer Waqooyi Bari, waxaan waa hantidoodii. Dowladdan madaxweynuhu waa shakhsi weeye, laakiin Waqooyi Bari waa hantidooda weeye, waa hantidooda, hantida qofka gaarka ah hantidayna la mid tahay.
Soo idin kale Hargeysa u baxsanayaan soo celin.
Ilaahay taana waa qodob baan ka dhahayaa. Marka qof kastoo reer Waqooyi ah, gabadh iyo wiil, wuxuu sharaf ku leeyahay waxaa inuu ilaashado sida dadka deriska ilaa ay waxooda u ilaashadaan. Intaas waa iga waano. Qodobkan kale baan aadayaa, tiri waa la yaacayaa. In adeeray, dhaqankaasi dhaqan wanaagsan maaha, dadkana waa kaga duwanaa runtii. Ciladana keenaysa qofku inuu tago socdona, rag iyo dumar noocu kasta ha ahaadee, jawaabu ma hayo. Dad badan baan weydiiyey, ilaa hadda qofka Dhulbaanta inuu socdo jawaabtaa waala ahay, cid ka jawaabta ma hayno. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Kan maxaabiistaan adeer u tegaya gacalo. Maxaabiista in maxkamad la keeno waa waajib. Dowladdu waa dowlad baa ka jirta meesha, system baa ka jira, iyagaa yaqaana siday u keenayaan iyo siday usoo jiidayaan iyo siday u xukumayaan. Laakiin dowladdaynu u daynaynaa. In maxkamad la keeno waa waajib weeye. In la maxkamadeeyo saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, maxkamad la soo taago waa waajib weeye. Taasi waa mas'uuliyad weeye. Mar hore ayna ahayd in la keeno runtii, waa lala daahay oo waxa weeyaan dadku dee dulqaad baa intii la sameeyey. Marka anigu waa taageersan lasoo maxkamad la geeyey. Intaasoo kusoo koobaya wana salaam.
Horta hadday kaxaysan waayeen cuntada maxay nooga dhamaynayaan? Waaba dhibe. Cuntada way nagu hayaan nimankani. Ilaa way kaxaysan waayeen. Ah.
Ay, sorry. Aranaa kaa horreeyey, muudhka gal.
Iigal mudh, iigal inaadeer mudh, anaa kaa horreeyey. Dhowr kelmadood baan dhahayaa, kuwa sii dheeraan maaye. War horta waan salaamayaa. Ta khudbaddana waa ka horta ta khudbaddan ku horeynayaa. Maasha Allah, madaxweynuhu meel fiican buu dhigay, si hanaan leh buu u hadlay, si wacan oo cabqarinimo leh iyo afinshaarnimo leh buu u hadlay. Laakiin dhowr qodobba waa ku dhaliilaya. Dhowrka qodob ee aan ku dhaliilayo khudbadda madaxweynuhu waxaa weeye, marka koowaad wuxuu yidhi waqooyi bari haddii Ilaahay ku xuduudahoodii oo dhan bay ka wada talisaa, iyadoo Sanaag, gobolka Sanaag badankiisa maqan yahay, degmadii weyneed oo Ceergaabo maqan tahay. Horta taa been buu ka sheegay, taa waa ku dhaliilayaa. Ta labaadaan ku dhaliilayaa waxa weeye inuu Xasan
Maxaa ku dhaliilaysaa? Maxaa ku dhaliilaysaa garada ka yar maqnaa?
Meel ma sheeginayo, af Soomaaliga hagaajin Dalmaro.
Aaru sheegiyo ii kaadi.
Inaadeer af Soomaaliga hagaaji.
May dumar waa askariga waqooyi bari.
Wuxuu yidhi xuduudihii waqooyi bari, xukuumadda waqooyi bari way ka wada talisaa, wayna ka talin doontaa, ma garat? Xukuumadaha waqooyi bari dameeley, macnaha xuduudaha waqooyi bari dameeley, Ceergaabo maqan, gobolka Sanaag oo haddii Ilaahay ku daayay nimankii Majeerteen iyo qaybi.